Qodobada xiisaha badan ee ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ayaa ilaa iyo hadda ku jahwareersan dalabyadani xooga badan ee kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo bartaameed ka dhiganaya qaar ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa waxay caddeysay inay ku guuldareysteen damacoodii ku aadanaa xidiga kooxda Roma ee Edin Dzeko. Manchester United ayaa markaa sheegtay in albaabada ay u furi doonaan xidiga Paul Pogba, maadaama laacibka uusan ku qanacsaneen mustaqbalka istaadiyaha Old Trafford. Jose Mourinho, hogaaminaya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, ayaana markaa sheegay in Tottenham ay markaa noqon doonto mid ay aad ula xifaaltanto kooxaha Barcelona iyo Paris Saint Germain. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Marotta ayaana markaa sheegay in waqtiga kan xaadirka ay kooxda Inter Milan ay doonayso xidigaha Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic. Juventus oo markaa u weecanaysa ceersiga ku aadan xidiga Willian ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waryaanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe ayaa markaa diidanba in heshiis kordhan uu sameeyo kooxdaasi. Maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa ilaa iyo hadda ku jahwareysan dalabyadani kala duwan ee ka soo baxaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Premier League oo doonaya inay ku baacsadaan xidigaha Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Labada ciyaartooy waxay ka mid yihiin xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee PSG na waxa uu xilligan xusayaa in wax walba ay samayn karaan awoodda kooxaha ka dhisan Premier League, maadaama ay aad u xiiseynayaan xidigaha Neymar iyo Kylian Mbappe. Waqtiga kana xaadirka ayaa la xusayaa in maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain markii hore ee difaac adag ay kaga jireen kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain, haba ugu horeeyaan ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin inay markan weerar culus ay soo qaadeen kooxaha kasoo jeeda Premier League sida Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xitaa Manchester United ayaa ku jirta oo qayb ka ah kooxaha sida weyn markaa ee bartaameed kaga dhiganaya xidigahani Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Warbaahinta waddankaasi Faransiiska ayaa markaa soo xiganaysa qorshaha ugu ballaaran ee kooxda Paris Saint Germain ay doonayso inay markaa ku hakiso dalabyadani faraha badan ee laga soo gudbinayo xidigahaasi Neymar iyo Kylian Mbappe. Balse 27 jirka u dhasha waddankaasi Brazil ee Neymar Junior ayaana markaa la sheegay inuu noqon karo mid gebi ahaanba ka faaruqo magaalada Paris, maxaa yeelay xidig waxa uu sheegay inuusan ku qanacsaneen mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddii rajadiisi ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ku hingooba, xidigani ayaana markaa aqbali karaa xiisaha kooxaha ka dhisan Premier League sida Liverpool, Manchester City, Manchester United, kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse 20 jirka kooxdaasi ee Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta PSG waxay doonaysaa in markaa ay ku dagaalamaan rajo walba. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana markaa sheegtay inay hakin doonaan xidigahaasi ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale waxaa jiraan kooxo kale kasoo jeeda horyaalka waddanka Talyaaniga oo weli haminaya inay markaa dalab ay kasoo gudbiyaan xidigahaasi Kylian Mbappe iyo Neymar Junior. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, macalin Jose Mourinho, ayaa gebi ahaanba cadeeyey in ay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay markaa ku fashilmeen dalabkii dhawaan ay ka gudbiyeen xidiga Edin Dzeko ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan si fudud ay ku fasaxi karin ciiraankani weerarka ku caanka ee u dhasha waddankaasi Bosnia. Edin Dzeko ayaa tan iyo xilliguu ku biiray Stadia Olympic ee kooxda kubadda cagta Roma wuxuu ahaa laacib dhacdo la yaab leh markaa ka sameeyey horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Romana aad bay ugu qanacsan yihiin qaab ciyaareedka ciyaaraankaasi. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Roma ayaana markaa sheegay in waqtiga kan xaadirka aysan fasixi karin ciyaaraankaasi, iyadoo damaca kooxda kubadda cagta ee Spurska uu ahaa in Edin Dzeko uu noqdo bedelka Harry Kane oo markaa toddobaadkii ugu dambeeyey dalabyo kaga soo gaarayay Manchester United, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Balse waxay sheegeen iskudayii kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur inay noqotay mid fashil ah, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Roma waxay sheegeen inaysan marnaba si fududa gacantooda kaga bixin karin xidiga reer Bosnia ee Edin Dzeko. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waqtiga kan xaadirka albaabada u ballaqaysa wiilka reer Faransa Paul Pogba oo toddobaadkii ugu dambeeyay ciiraankani sheegayay inuu aad u xiiseynaya xiriirka tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane, maxaa yeelay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa muddo aad u fara badan waxay xusayeen in xidigaasi Pogba ay ku soo dhaweyn doonaan magaalada Madrid ee waddankaasi Spain.
Pogba ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ka doonaysa in ciyaaryahankan uu aqbalo heshiis kordhina, laakiin waxa uu dalbaday mushaar aysan bixin karin kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana ay taasi ay ka doorbideen in ciyaaryahankani loo balaqo albaabada Stadia Old Trafford si uu u cagi dhigto kooxaha waqtiga kan xaadirka oo markaa baadigoobaya. Laakiin Real Madrid ayaa noqonaysa kooxda ugu cadcad ee heli karta saxiixa wiilka reer Faransa ee Paul Pogba, iyadoo sidoo kale ay xiiseynayso kooxdiisa hore Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Loolanka adag ee kooxaha Real Madrid iyo Juventus ee ku aadan xidiga Paul Pogba ayaana markaa soo gabagaboobi kara xil ciyaareedkani, balse Manchester United waxay doonaysaa in bartilmaameed xoogan ay saarto suuqa, maxaa yeelay waxay diyaar la tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay markaa la soo wareegto xidigaha Van de Beek ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax iyo xidiga Saul oo asna u ciyaaray kooxda Atletico Madrid, waxaana labadaasi ciyaartoy loo arkayaa inay noqon karaan xidigaha beddelka wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Xidigani ayaa waqtiga kan xaadirka toddobaadkii mushaar ahaan ka qaadanaya Stadia Old Trafford adduun dhan 290,000, balse heshiiska kooxda uu kula jooga Manchester United Paul Pogba ayaa kaga eg dhammaadka sanadka 2022-ka. Manchester United waxay sheegeen in waqtiga kan xaadirka uu noqon karo Paul Pogba mid isaga dhaqaaqo Old Trafford, waxaana la soo dhaweynayaa dalabyada ku aadan Real, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Juventus oo dhammaantooda si isku mid ah u baadigoobaya wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, macalin Jose Mourinho, waxa uu leeyahay kooxda Spurska waxaan doonayaa inay markaa la mid noqoto sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaan kooxda kubadda cagta Tottenham aan gaarsiin doonaa inay noqoto kooxaha ugu awooda badan ee ka dhisan qaaradda Yuruba. Isbeddel xoogan ayaan samayn doonaa muddada aan ku suganahay kooxda kubadda cagta Tottenhamna. Waxaan ka dhigi doonaa koox aanan loo soo dhowaan doonin sannadaha soo socda Tottenham Hotspur. Jose oo dhowaan markaa loo magacaabay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa doonaya inuu isbarbar dhigo awoodda waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo labada kooxood ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana uu doonaya macalin Jose Mourinho in saameyn ballaaran kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur marka ay ku yeelato suuqa iibsiga ciyaartoyda sanadka cusuba. Sidoo kale rajadiisu waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur aysan noqonin koox mar walba malxiis ka ah horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaan doonayaa inaan markaa kula guulaysto horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo dhammaanba tartamada kale ee laga ciyaara qaaradaas Yuruba. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspurna waxay ka mid tahay kooxaha ugu saameynta badan markii loo eego Premier League. Waxaan rajayn doonaa in kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur sanadaha soo socda ay noqon doonto koox aysan u soo dhowaan karin kooxihii ugu dambeeyay ee markaa ku guulaysanaya loolanka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana markaa sheegay in qorshaha ugu ballaaran ee Inter ay damacsan tahay sanadka cusuba oo qeyb markaa uu ka yahay dalabka labada ciyaartooy ee Barcelona ka tirsan, Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic, maxaa yeelay Inter Milan ayaa muhiimad gaara siinaysa labadaasi ciyaartooy inay kala xaajoodaan maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Jirada Marca ayaa markaa soo xiganaysa in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay xoogga saarayso qorshaha cusub ee sanadka, waxaana ay doonayaan in labadaasi ciyaartooyba ay kasoo ambabixiyaan Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii kooxda kubadda cagta Inter Milan gebi ahaanba isaga hartay ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League dhinaca guruubyada. Waxaana rajo weyn ay tahay inay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay markaa ku fashilantay inay markaa usoo baxdo wareegga 16-ka, maadaama ay dhinaca guruubyada xilligan ay gacanta ka tagtay, ayadoo kaalinta saddexaadna marka ay keensatay dhibco gaaraya 7 dhibcood lixdii kulan ee ka ciyaartay dhinaca guruubyada tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana khasaare xoogan ay kala kulantay Talaadadii kadib markii 2-1 ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiga kan xaadirka Inter, maadaama ay isaga hartay inay ka gudubto marxaladda dhinaca gruubka, waxay doonaysaa inay sanadka cusub ay helaan qorshoodii ku aadanaa xidiga Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic oo loo arko inay yihiin xidigo waayo aragga, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Inter ay sheegeen labadaasi ciyaartooyba inay dabooli karaan baahida qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan sanadka cusuba. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga Juventus ayaa weli ceyrsanaysa damaceedii ku aadanaa xidiga u dhasha waddankaasi Brazil ee Willian oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maamulka kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaya in arrinkaani ay ka dhaadhiciyaan madaxda kooxda Chelsea si ciyaaraankaasi Willian ay suurtagal u noqoto in laacibka uu markaa usoo dhaqaaqo sireeda waddankaasi Talyaaniga. Tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ma ogolo in ciyaaraankaasi Willian uu ka dhaqaaqo gegada Stamford Bridge.
Muddo aad u fara badan ayaa kooxda Juve doonaysa xidigaasi Willian inay ka ambabixiso Premier League. Tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Juventus ayaa horey usoo maamulay kooxda kubadda cagta Chelsea, balse wuxuu doonayaa in waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi uu ka dhaadhiciyo inuu markaa usoo dhaqaaqo horyaalka waddanka Talyaaniga, gaaraan kooxda kubadda cagta Juventus. Frank Lampardna arrinkaasi surstaag xoogan ayuu ku sameeyey, waxaana uu sheegay inaysan u qorshaysnayn waqtiga kan xaadirka in Chelsea ay iska fasaxdo wiilka reer Brazil ee Willian, oo sidoo kale Barcelona dhowaan lala xiriirina ciyaaraankaasi in garoonkeeda markaa uu dhaqaaqo. Waryaanka daada yar ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Kylian Mbappe, ayaa gabi ahaanba diidan heshiis kordhin inuu u sameeyo kooxdiisa, maxaa yeelay 20 jirkan u dhashay waddankaasi Faransiiska waxa uu doonayaa inuu sugto wakhtigiisa heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laacibkani Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta PSG ee heshiiskiisa uu kula joogo ku egyahay tan iyo sanadka 2022-ka, waxaana dalabyo xoogan kasoo gudbinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester City. Balse arrin la yaab leh iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku dhawaaqeen, ayagoo markaa xusay in Real Madrid ay ku garaaci doonaan saxiixa Kylian Mbappe, maadaama Real ay soo bandhigtay adduunlacageed gaaraya 300 oo milyan oo lacagta yuroga. Da'yarkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Kylian Mbappe, ayaana markaa si weyn usoo jiidanaya damaca labada dhinac ee Manchester City oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. City waxaaba ay taagan tahay, haddii Real Madrid ay awood u leedahay inay bixiso adduun dhan 300 oo milyan oo lacagta yuroga, maxaa diiday in City markaa gacanteeda ama qasnadeedaba u ballaqdo in ciyaaraankaasi ay u boqolyaan garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester City? Tababaraha kooxda City, macne Pep Guardiola, wuxuu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabnaa inaan markaa ka guulaysan karno kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo muddo aad u fara badan aad u xiiseynaysay xidigaasi Kylian Mbappe inay geeyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Ilaa iyo hadda waxaa arrinkaasi laga dheexan karaa markii uu Kylian Mbappe uu gabi ahaanba ku gacan seeray maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, oo yidhi: "Ma ogoli inaan heshiis kordhin waqtiga kan xadirka aan sameeyo tan iyo inta aan ka gaariyo heshiiska aan kula joogo kooxdaasi ee Paris Saint Germain ee 2022-ka." Balse waxaa la xusayaa in mushaaraad aad u fara badan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay u ballan qaadayso in ciiraankani uu heshiis kordhin u sameeyo kooxdaasi, laakiin wuxuu sheegay Mbappe inuusan ku qanacsanayn heshiis kordhin waqtiga kan xaadirka kooxda Paris Saint Germain. Wuxuu leeyahay: "Diyaar u ahay inaan dhammaysto heshiiska kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain." Ciyaaraankii muddada aad ku faraha badnaa kooxda kubadda cagta Manchester United ay daba joogtay ee James Maddison ayaa gabi ahaanba la sheegay inuu qarka u saaran yahay heshiis kordhin inuu u sameeyo kooxdiisa Leicester City, sidaba marka ay qoraysay jiirada The Mirror. Waxaana la xusayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ole Solskjaer in kalsooni weyn uu ku qabo in ciyaaraankaasi uu noqdo mid markaa aqbalo inuu usoo dhaqaaqay Stadia Old Trafford. 23 jirkan ayaa waqtiga kan xaadirka mushaar ahaan kooxda kubadda cagta Leicester City toddobaadkii ka qaadanaya adduunan 60,000, waxaana heshiiska kooxda kubadda cagta Leicester City uu kula joogo uu ku egyahay tan iyo sanadka 2023-ka. Rajo walba waxaa la xusay kooxda kubadda cagta Leicester City inay gebi ahaanba ay diideen inay markaa laacibkaasi u gacan geliso kooxda kubadda cagta Manchester United, ayadoo dhabarjab xoogan ay horey kala kulmeen kooxda kubadda cagta Leicester City markii markaa laga qaatay xidigaha Harry, Riyad Mahrez iyo N'Golo Kante. Waxaana kooxda kubadda cagta Leicester City ay sheegeen inaysan suurtagal noqon karin qorshaha Manchester United ay damacsan tahay oo ka doonayso xidiga James Maddison. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhowaan dalbaday in la dedejiyo qorshaha xidiga Maddison ee marka uu ku imaan karo Stadia Old Trafford, balse ciyaaryahanka ayaa u muuqanaya inuu aqbali doono heshiis kordhinta ee kooxda kubadda cagta Leicester City. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City, Ilkay Gundogan, waxa uu leeyahay: "Waxaan muhiimadda xoogan saari doonaa tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Manchester City awoodeeda ayay sanadkan isugu geen doontaa sidii ay natiijo xoogan kaga gaari lahayd ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League." Maadaama marka loo eego ka qaybgalka kooxda kubadda cagta Manchester City ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska marka ay kaga jirto kaalinta saddexaad, oo 16-kii kulan ee ciyaartay kooxda kubadda cagta City ee rursatay dhibco gaaraya 32 dhibcood, kooxdii ee aadka ula xifaaltamaysay ee Liverpoolna ay markaa iyana aruursatay dhibco gaaraya 46 dhibcooda. Taasi waxa uu ku tilmaamayaa xidiga Ilkay Gundogan in marxaladda ay u dhow ee kooxda kubadda cagta City ay tahay oo keliya inay kusoo guulaysato tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, maxaa yeelay waxay kooxda kubadda cagta City waqtiga kan xaadirka ee hogaaminaysaa Group C oo ay markaa kaga jiraan tartanka Champions League. Waxaana kooxda kubadda cagta City ay doonaysaa mar haddii ay ku gudbaan marxaladani ee tartanka Champions League dhinaca guruubyada inay markaa natiijo xoogan ay ka gaari doonaan wareegyada kala xiga, sida wareegga 16aad, sideed dhamaadka, afar dhamaadka ilaa iyo heer.
Kama dambaysta finalka tartanka Champions League xil ciyaareedkani. Waxaan rajeynayaa waqtiga kan xaadirka inay kooxda kubadda cagta City ay noqon doonto mid natiijo xoogan ka gaarto tartanka Champions League.